Abtigaan meera jari an aakhira afarta adali warsada hoolab yo dhima kuab sheeg mad beertan tagusheeni aawkaya iyo wahday. Aha, gurbo aan tagusheenti langozi kahayansi dameerkaas ma yahay langoon yaasmeed on akriyahays saadoona meet ariitir heerkee waa aadayasiidi bahi jinaadga lankahays ha shil ku hukmay langa dili lanki bidoon maayan lanki USA dilina dilka kafaylahay tiba sala sheegay. Markuun adabdee meel iska dhibay bilaan iska dhibay hoy islaantay in ku xir. Markuun almuhim markii tumangiyo kale ku dhimanta, yani togsha ku dhimanta iyo farmeen darsadi ariiti maducayn direer hamiinada waa stationka habsiga kaadashirka la baraydi nibada ka shaltabe ariiti Ilaahay baraki kheerasi hamiinadaasi cunug baraka le dhaleeleer migel mana geesinimo shajaaca wa iyo ganaacada sideeba walwiin. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. أيها الحضور الكرام، جزاكم الله خيرا على حضوركم. Aan malayay muxaadaradeenna geeka waa nooc jeeteen ku cusub ay tahay abid isan dhegeysataan may ku hadlayaan adduunyada kale magaalada, laakiin magaaladeenni tan ah anta ana xuduuda cilmigay deersanyiin taqriiban lama sin ay ku fikiraayeen kuliyadda dhaqaalaha ee ama guud ahaan kuliyadaha dhaqaalaha jaamacadaha magaalada jaraan ardaydii dhegeysadaan. Systemka dhaqaale oo islaamka waa kan hadda gaala naftay mara ku nagatay inuu say afdal nidaamin iqtisaadi inuu yahay. Systemkii oo raasmaaliga ahay oo meel hore ka yani qoladan isticmaaleen hanta goosadka leerahay capitalism yaleere wala tijaabiyey. Kan kale oo shuuciyada oo xilligii dembe asaaseen Lenin iyo Marx asaaseen Yusuf Stalin iyo ragi lamid ahay nafsadiisuna wala tijaabiyey. Marka khayru mithaal 1990kii markii midoobayn lamaada Jarmal, Jarmalka bari oo hanti wadaaghay iyo Jarmalka galbeed oo hanti goosadahay, in lanasiyan iska daiya eedan adkaatay. Ra-iisul wasaarihii xilligaasi, labadii ra-isul wasaare wadamadaas xukumay may tanaasulay kii bariga, may wadanka laga wareejiyey kii galbeedka xukumay la Helmut Kohl. Helmut Kohl xilliga markii isku markuu labadii dal iska wareereen in yani dhaqaala islaamka la qaado yaa rayga hambadi. Marka dee may la ogaaday dhaqaalo maaba jir ilaa may salka kahaya caqiidada aad rumaysanta. Markuu Jarmal islaamo kortay waa leedahay. Marka maadaama iyaga islaamo korna systemka dhaqaalaha islaamiga ma qaado korta. Min huna inti maamaayada af Soomaaliga maay aanan gudubna may faday hordhac yar inaan suubiye dhaqaalaha islaamka wale ku qabo. Markan korreyta jamiici sharaa'ic alambiyaai wala sharaa'ic ambiyada lahadidii dhan may lahadidii shan walaad in ilaaliyaan. Shantaas may kumid ah xifdul maal, in maalka la ilaaliyo waan la kasaba waana meel raay weji khayran laha kasaba weji khayrana ka bah. Taas macnaheedu ma taha tiirka nololo meel raay almaalu shaqiiqu ruux yaraad carabta maalka may la dhaladay ruuxaada kay jaro dhaladay leer. Taas daraaddeed meel raay lan raanshi lankooy ilan ruuji lankooy bara rafasho matraayna leer. Lan raanshi lankooy ilan ruushi lankooy bara rafasho matraayna leer. Min huna ina lama shay oroda qaalkee waay shareecada islaamka kitaabka qur'aanka kariimka casiiska may sheegay wal tiir ee nololon tiirga lamada jirta. Tiirka koowaad kacbada Ilaahay waaye, alkacbatu almusharafa. Yaquul Allahu tabaaraka watacaala: jacala Allahu alkacbata albeyt alxaraama qiyaama linnaas. Ilaahay subxaana watacaala kacbada beytulxaraamka may ka weelay qiyaama linnaas, ay maa taquumu bihi xayaatuhum addiiniya waddunyawiya, Nolol diineed, nolol adduunya may ka tiirsanta kacbadaas in la helo. Maalinta kacbadaas la waay, diin ma jirta. Aakhiru zaman markii deerlan ko xabashay dumi doon maysan karna xadiiska rasuulka ka roori oo bagtaas bila dumiyey, weliba lan xabashay rasuulka tilmaamay uga tile iyo dumiyi doona leeray. Geega su'aal ku dambeey, tawxiid ma jaraw, adduunyadan gebigebi nagadaasa. Tiirka lamaad maalo juzu min caqiidatika waaye. Ilaahi subxana wa taala min baray: walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman. Sufahada, dadka fataaliinta qamarjiga ah, yacni walba nin aab weelan, mubadiriinta ah, hoola anin dhiibtan, hoola an dhiibtan leemay, hoola yo liin anin dhiibtan, haan yo liin bal anin dhiiban, wal xijir yalka soo biye shirk wal tasarruf ma soo biyi koraan. Walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman warzuquuhum fiiha waksuuhum, biilsho dharsho ku siya, waquuluu lahum qowlan macruufa. Safiih ay horjeeda litayma nagadeen rashiid, lanka safiihgan ahayn rashiidu, lanka rashiidkan ahaynan safiih waa. Inamaa yucrafu shay bididi ma ilahay: wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Haddii ogoon adaa koriida ma leeray, ogoontaas way jarraba, wabtalu yataama, imtixaan u qaada, xataa idaa balaguu nikaaxa, xataa idaa balaguu lbuluuqa, haddii qaangaar naqdaan laga jeeda. Nikaaxga la sheegaay qaangaarnimo laga jeeda, in lanka tabar gala hoob qaangaaran markuun. Fain aanastum minhum rushdan, haddiisan ku dareentan rashiidnima, rashiidnima leere salaaxudiin walmaal, lan diigna ilaaliyo maalna ilaaliyo leere, fadfacuu ilayhim amwaalahum, maal isku siya. Intilaaqan min dalika, markan maalka i kacbada batiir nololeed waaye, juzu min alcibaada ku miday. Cibaadada ma jirtay cibaadat almaaliya leero, cibaadadun ilaahay caabudaan, ilaahay ka dhawaadaan, jinno kasteena fadaan. Culimada farangiibe cibaado ictiqaadi ah oo qalbiga ah, towxiidka, iimaanka, ghaybiyaadka in la rumeeye qalbiga ah. Cibaado qowli ah ka tasbiixi wa tilaawati qur'aan cadiim ah. Cibaado oo ficli ah ka dawaaf, rukuuc, sujuudi ah. Cibaado maal ah ka sadaqati, zakada, maalka, ixsaanka, itcaamu tacaamka. Intilaaqa min dalika, marka lanka mu'minka maalshay juzu min diinihi wa juzu min caqiidatihi. Markiisu dhiibow ma ogiya in ilaahay ruusan taal, wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiina rumaysanyi. Taas daraadiye maalka maadaama shareecooyinka lahanka talagalay, shareeca islaamka markuu may suubiday maalkaas in la ilaaliy, meel iska dhiirgeliya in la kasaba, in fidha fidhii beedaynimo iyo meel ray dawrsilanka noolan antaba rasuulka saaxiib tarbiyey. Aayadda qur-aankan ka dheer aayatu deynga leere mucaamalaat maaliya iyo ku hadalaas in xoola marna dhun laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Lanka xoola ka xadgudo, hoob xadi in gacan laku gooy, hoob boobon in loo gacan laku isdhaafiye. Intaas meel cuquubada saasan adag meel aan rogay si maalka lan ilaaliyo, ilan maal laamay noolada kor langna maal laama noolada inta may ka fadhiidana injeerada hiraabtun lahaa hadin hadafan hindhowga isman noorufan shidaalaas inga jiraad. Markuu shidaalkaas iyo walaa una ka hadlaan enerjiga una ka hadlaan intaas. Saas daraadiye dharkan quruxda una qabna maala laha ka gaday, korsiimada oysan ha korteen maalaha ka korteen. Gabirtimay tari innahum laa yansha'na walaa yutazawajna ilaa bilmaali tar. Saxaabi rajul Sacd bin Rabiic markii oo dagaalka Uxud ka dhaawacmay, markii dhimaday, maal fara badan qabay, laakiin islaanto ilaan geeriyooday dhaaf. Sharciga markuu may hay jaahiliyada sharciga may hay bilaan i ariir wal male migil haatay faas bilaan i ariir wal male. Odayga maalkii dhan qaaday adeersho hay, ciyaalka adeersho hay, islaantana tumaalajahay. Rasuulka aan qoytay may taray: nabiga ilaahayow, walaalka Sacd bin Rabiic meel ka arrintiis ka dhamaatay, adigu warqabta haanga dhaafi masaakin ee gibree Wali oo maal ay lahayn awsho lahayn adeer shoo qaaday ana may suubiye gibrow may taray maalaan ma koraayaan maalaana may guursatar gibirta may bu antaha yarta sifay lan koriyo laftee la koriyo la naashnaasho si may la raay yani gibroonatay muuqaal le annaga ta maalaka naqdaas. Rasuulka meer Ilaahay ba tala sheeno doona eri isku nago er waxigii hadegi aayatul miiraas hadegi laakiin maalka noo sheegay maalkii may langiibay 24 sahmi langiibay tuman ili gibro qaadeen sidin isaanta qaadatay oo tuman ah may heri shamaha asab isule lan haysta meeli 24 sahm usgaada meen ku hirti shangaan ku hirti. Hada hiya qadaa Allah, Ilaahay xukun shay waaye. Maalkaas markuun shareecada islaamka fardi iyo dowladda haddii shakhsi muslim aad maalinta koo gale inaad shaqaysato koo gale in dhaxal hakii gala gale in laka sii inaad dhulka ku hela wajdaanad ka hela sababa maal hakii gala kor. Xadiidkan may tilmaamay rasuulka sal slam may la warsaday ayul kasbi atyab kasab maynka dhiib badan la warsaday maynka xalaalsan ilan haaran Ilaahay ma aqbala lanki howlo badan haaran ay ku usaday is halaagi may walma tarsana kaas Ilaahay kumeen gala lanka bani aadamka oo dhibad ma leedahay meelan koreed isku boloolo oloolaysa tan kow ha gohaaso boloolas walay boloolo leh jinani waayo toy rasuulka saas markuu makaxajiisa maase waalid ma deerayaan may ko aqbal hoos dagaayit markuu gorin naarad may kuusasad may taraa ayul kasbi atyab midgal si kale baa laka taajirida adoo xalaal widaas ma taajiri karta. Rasuulka ma sallallahu alayhi wasallam amalu rajuli biyadihi kelimada rajul migilan kaalaya lan bani aadan alga jeeda migal haada bilan haada amalu rajuli biyadihi wa kullu bay'in mabruur in lan gacantad ka shaqeey iyo beec kasta oo laka baara falay beecii shardili kiri marasa khiyaanada iyo mudabdabka may ka badanta may ka badanta duga abtagaan meera jari an aakhira afarta adeelay warsada howlab yo dhayma kuab sheeg mad beertan tagusheeni aawkaya iyo wahday aha gurbo aan tagusheenti langozi kahayansi dameerkaas ma yahay langoon yaasmeed on akriyahays saadoona meet ariitir heerkee waa aadayasiide baxi jinaadga lankahays ha walkeelii war Soomaaliyeed afartan su'aal howlo baxaan uga baxaan saan ka jawaabeer meel hay galana sheeg markuu camalu rajuli beedi doo magjar maha wa kullu bay'in mabruur. Xadiidkii xiga may tilmaamay in lan tuugsan tuugsigaas kan oo min Allah iraas masaakiinta nagado ikan Soomaali ilaa afartankii ha tuugsadaas lamba madaxda kubeel tuugsadaa nagado ayaynu idima sheegnay annaga markii layna doortay inay Soomaaliya ay hana qaado waddanka ilihiisa iyo kaabadiisa nolosha ay kacaan tallaabooyin fara badan baan qaadnay. Waxaan la kulanay Midowga Yurub, Jose Maria Aznar si khaasan ula hadalnay. Saas oo kale ra-iisul wasaaradda Ingiriisiga Theresa May waan is aragnay. Maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda aan kala hadalnay. Arab League, Jaamacadda Carabta waan is aragnay. Midowga Yurub waan is aragnay. Chinaha fariin baan u dirnay. Kulluhaa megan Allah hani walfaylanka aloya caalamka dhulkuma gaba iyo la shaqaysay walkaas dhulba gabtada khayraadka biyo ma intuugsat kullamaa wala ka sii lan bani aadam walka sii baabaas awoodda baabaas. Mathalu maa yunfiquuna fi hada alxayaati dunya kamathali riixin fiiha sirun asaabat harta qowmin dalamuu anfusahum fahlakat. Aydan macna jahato iyadan akhrin fayl marka rasuulka may baray may axadkin in uu samay la raay irtis hadag saarada fayaatiha bixusmatin min alxadabi inuu salakooy hirma gornyo ah fayabiicahaa usagada fayakufahu llaahu can bihaa wajhahu ilaah yujiye ka dhoori su-aal naas ku dhoori ya khayrun min an yas'ala annaasa actuhu aw manacahu yon khayr baa intaad warsada siin amaan diidan.
Xadiidkan maynan tilmaamay inuu shaqaysana unan tuugsana. Xadiidkan kale mahan qaadanaysoona Rasuulka sal ly slam baray in qaamat isaaca, ho qiyaamaga buunka dhiyowha adogda hiraabtun la dhow adogda, wa fi yadi ahadikum fasiilatun, lankismada gacantiiska jarta fasiila ma leeray timarta miraaji meelaka sheewal habool habiye markun fasiila laama yararo tinaa kuntilaha leeray. Fain istadaaca anlaa taquuma hataa yagrisaha falyagrisa. Buunka hoobanka sima dhulka la deeray do gaayat lkalaam maaha macnaha marba goorto laga jeeda shaqan goorto inti maalin bakiin baageed maadaama yowmuka walayaalii baaqiya walba goorto. Cabdullahi Mascuud may baray haddii aan uun rugayto mangee ku dhimata liin sheegafan oroosa kala fadeer sagaal gee ma reer maliya gee tumada ma dhimada ma dhibaas faylat. Anaga ismay haylan toogashada ku xugmay anta makashiid may faafaya bay dhabay hayta toogashada ku xugmay laga dili langi bidoon maayan langi USA dilina dilka ka faylahaytiba sila sheegay. Markun adab meel iska dhibay bilaan iska dhibay islaantay inku. Markun almuhim markii tumangiyo kale ku dhimanta yani toogsha ku dhimanta iyo farmeen darsadi ariitimadu ayn direer hamiinada waa stationka habsiga kaadshirka la baraydi nibida ka shaltaba ariiti Ilaahay baraki khayra sii hamiinadaas cunug baraka le dhaleeleer migel mana geesinimo shajaaca wa iyo ganaacada sideeba walwiin aslan fulinimada meel ka goranta male sii socay ما قلنا لذلك حديث كان رسول صلى الله عليه وسلم ما أكل أحد طعاما قط خيرا من أن يأكل من عمل يده. Inaad gacanta shaqayto walku khayr badan adaa mas male. Nabilaahi Daawud calayhi salaatu wasalaam kaana yaakulu min camali yadi. Nabi Daawud shaqa tumaalahay shaqaysaay waasil antamay ogolaane dadka afmaaga ka hadla Soomaalida eh wala maamahayda iyo ku eren maagmaaga iyo ku eren anta ku ishaaran.